Wafdi ballaadhan oo ay horkacayaan murashaxiinta shiraban ee Jaamac Abokor Dube oo u tartamaya jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo murashax Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Qoryaale iyo Magaalo Yar oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dadweynaha oo ku dhawaaqayay ereyo ka turjumaya taageerada ay u hayaan labada murashax, ruxayaan caleemo qoyan iyo astaamaha murashaxiintani ayaa soo dhoobmay xafiisyada murashaxiinta Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo murashax Jaamac Abokor Dube. Qaar ka mida taageerayaasha oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo gubaabaha u jeediyey labadani murashax, waxaanay ballan qaadeen inay fartooda ugu heelin doonaan maalinta codaynta oo ay ka hadheen wax ka yar 80 saacadood.
Abokor Dube oo u sharxan golaha baarlamaanka iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa iyo wafda ballaadhan ay wataan.
Maanta warwar ma qabno. Wax le ugaadha dad baa ordaya dhulka ugaadha taylkaadka itaalka yar baa horu sii carartaa layidhi, midhka itaalka daran le horu u cararaa. Innagu fadhigaynu kaga adagnahay fadhiga.
Jaamac Abokor Dube iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiri iyo waftida ballaadhan ay hogaaminayaan way salaaman yihiin, codkana way helayaan. Bismillaahi kariim, saa ugu ridi mayno.
Kusoo dhawaada murashax degmadiin iyo dadkiin idin jecel iyo taageeradii xusbiga Kulmi iyo taageeradii reer Tolkiin.
Waxaynagu dardaaranaa codkeennu waa meel, waa 31-ka Mey, 31-ka Mey. Sidaa Jaamac sheegay, waxa weeye dhintaya nin noolaadaa la noqonayaa. Maroodiga, maroodiga, 205, 205.
Insha Allah, ballantayadu waxa weeyaan reer magaala haddaanu nahay waa noo 31-ka Mey iyo codkii oo aanu si hagar la'aana idiin siino.
Annagu haddaannu nahay Gaashaanbuur Maxamed Axmed, waxaannu ku ballan qaadno Jaamaca Bokor Dubbe oo golaha wakiilada ka sharaxan iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye inaannu si siman oo isku mid ah ugu codayno.
Ugu dambeyn, murashax Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo astaantiisa codayntu ay tahay lambarka 205 iyo murashax Jaamac Abokor Dube oo astaantiisa codayntu ay tahay maroodi ayaa dadweynaha uga mahadnaqay taageerada ay u muujiyeen, waxaanay ka warbixiyeen hanka iyo himiladooda mustaqbal.
Sidaa noo karaameynaysaan, sidaa dhiigga noogu shubaysaan, sidaa codka noogula diyaar tihiin, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan amuurihiinna wax ka qabto, duruufihiinna dhaqandhaqaale, duruufihiinna dhaqandhaqaale, kuwiinna deegaanka, kuwiinna caafimaadka, kuwiinna waxbarashada, dhammaantiinba inaan wax ka qabto, inaydaani waayin oo aynu sello oo aan qof qof idinla shaqeeyo oo aan mid mid idinla shaqeeyo ayaan ballan qaadaya. Idanka Ilaahay, idanka Ilaahay, inaydaan codka ay siisaan isku xilkaambiin. Ilaahay waxaan ka baryaya inaydaan codka ay siisaan aan isku xilkaambiin oo aydanka jaamaca siisaan isku xilkaambiin, inaa mahadisaan ayaan idanka Ilaahay ka baryayaa.
Ballan Ilaahay baynu gallay anigiyo Khaalid. Wixii aanu magaalada Qoryaale ka qaban karaynay waa annagii idiin sheegnay. Geedkii ballanta wixii aanu ballan ku qaadnay ilaawi mayno. Waxay iman doontaa wakhti dhow oo aan sidaa u fogeyn annagoo xildhibaannaa inaannu idiin nimaadno, waana idiin imanaynaa. Allabarigana geedkaas ballantaa lagu samaynaya. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waynu guulaysanaynaa. Calaamadihii sooma xasuusnidin? Waa maroodigii sooma xasuusnidin? 205, 205. Sida loo calaamadinayo inamaa laydiin soo diri doonaa oo idiin sheegaya.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.